Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaystay maanta inaan sheeko yar idinla wadaago. Allah u naxariistee abwaankii weynaa ee Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil, Abwaan Qiiq ku magac dheeraa, baa waqti waqtiyada ka mid a sheekadan yari bartiisa bulshada ku soo baahiyey, isagoo xilligaasi ugu duurxulayay malahayga siyaasiyiintii xilligaasi joogtay, kulana hadlayey oo waxa weeye dareenkiisii ku gudbinayay. Sheekada abwaanku waxa uu u bilaabay, waxa uu ku soo halqabsaday, beri baa waxaa jiri jiray, buu yidhi, nin waxa weeye indhala oo meel tuulaha ku noolaan jiray. Ninka indhoolaha ah ee tuulada ku noolaa, waxa weeye wax kasta ama shay kasta oo loo keeno waxa uu ku yaqaanay taabashada. Tusaale ahaan, qof baa loo keenayaa, gacantuu saa ugu taabanaya, kadibna wuxuu odhanaya qofkaas waa in hebel. Ari baa loo keenaya ama shay kalaa loo keenayaa, saasuu taabanaya. Marka nimanku waxabaa wuxuu yidhi waxay u heshiiyeen ninkaasi si ay u fashiliyaan oo ay u yidhahdaan ninkan waxba ma yaqaana baa u heshiiyeen. Kadibna shay qariib ka ahaa oo reer ahaa goobtii uu ku noolaa ayay u keeneen. Waxayna u keeneen, buu yidhi, iyey yar oo dhala. Markaasi ayay ku yidhahdeen, bahalkani haddii aad wax taqaano, taabashada wax ku taqaano, sheeg magaciisa. Ninkii wuxuu yidhi in muddo ah cabbaar ah ayaa bahalkii kolba dhinac u ka taabanayay. Kadib markii uu malihiisa dhinacuu u qaada garan waayey baa wuxuu yidhi, buu yidhi, isagoo bahalkii la hadlaya, baa wuxuu yidhi, buu yidhi, bahalkanow, anigu ma huba in aabbahaa yey ahaa iyo inuu ey ahaa, laakiinse waxaan hubaa in aanan xayn adhiya kuga aaminayn. Ugu dambayn sheekadaasi waxay ku soo biyo shubatay sheekadii ahayd hashu maankayga gadday ma masaar bay liqday. Ninkii la yidhi inta hasha masaarta lagu riday lagu yidhi hashaasi xanuunka haya soo saar. Marka waxay ka dhigan tahay shaygii loo waday iyo ujeedkii loo waday ninkaasi waa soo saaray. Bal haddaba sheekadaasi adiga oo ku salaynaya xilligan aynu taagannahay ama arrimaha siyaasadda ee ka taagan geyga Soomaalida, adiga oo ku salaynaya, bal qof ama dhacdo siyaasadeed oo ay sheekadaasi ku quman tahay in aad u soo qaadato nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.